Raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta uu barnaamijkan nagala soo qayb qaato walaalkeen Cadow oo u fidiyey degmada brogaraamkii aan ugu baaqnay ee ahayd uu guddoomiyaheenu nagu soo yacni nagu dhiirigeliyey ee ahayd "Dalkaaga ku dhiso $1", uu kaga qayb qaatay horumarka degmada Cabdicasiis iyo bilicdeeda. Annaga degmadeenna laabkan markii yacni jidka weyn lasoo galo ma lahayn wax solar ah ama layd ah. Waxay ahayd meel mugdiya oo ay ka dhacaan caqabado badan ama taxadiyo badan. Intii hadda lagu dhajiyey, dhallinyaradu waxay ku ciyaaraan bannaanka banooni, bulshadu waxay soo fadhiisataa barxadaha, waxay noqotay meel la isku arko, amnigiina uu sugmay maadaama ay bulsho badan ay soo banbaxeen oo meeshiina barxado ay ku taallo, banooni lagu ciyaaro, dumarkii ay guryaha kuleylkooda ka soo baxaan oo soo fadhiistaan bannaanka. Intaas waxay annaga degmo ahaan ayna tartay nalka ka sokow amnigii oo nalala ilaalinayo, maadaama dadkii ay heleen magaalo nal leh oo nuuraysa oo laysugu soo bannaan bixi karo. Sidaa darteed waa shacabka Soomaaliyeed iyo qof kastoo muwaadin ah. Muwaadin waxaa la dhahaa qofka markuu waddankiisa wadaniyadeeda uu dareemayo, sida ninkan oo kale oo ugu deeqay intuu degmadii fiiriyey, noogu yimid, arkay mugdiga jidka degmada, ugu deeqay jidka dheer ee degmada Cabdicasiis inuu noo naleeyo, nalkiina uu ka taya badan yahay nalal kale oo noogu jira jidadka Cabdicasiis ood u malaysa faynuus la gaabiyey. Kanna waa faare inta uu ifinayo. Aan jeclahay markaan dhammaysano waraysiga inaad aragtaan. Marka waxaan ganacsatada, bulshada, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan caasimadda inay kulli ka faa'iidaystaan oo qof walba nalka uu hal xaboo ka mida ku nuuriyo dariiqa mugdiga ah ee caqabadda uga imaan karto, qaraxa loo gelin karo, tuuggu ku soo gaban karo, nadaafad darradu ka imaan karto, in uu ku nuuriyo wax badan ayay ka caawinaysaa. Marka walaalkay Cadow iyo kambanigiisa diyaar waxaan u nahay. Annaga waa aragnay waxtarkiisa, wuxuuna noo sameeyey yani foundation, wuuna caawiyey, wax uu nala dhisay, wixii aan dhisayno wax ka dhisay, inaan maxay ahayd toole bulshadana aan u muujino saa uga faa'iidaysanay ay uga faa'iidaystaan shacabka gobolka Banaadir. Sistamka dawliga waxaan ugu baaqayaa in nalalka la gelinayo oo soolarka ah oo waddanka la gelinayo tayadooda la dhowro, si at least waxa la geliyey oo nalagu sheeganayo ay noqdaan wax muuqda, wixii aan muuqaninna aysan waxba noo kordhinaynin. Hadda jidadka ugu badan oo Cabdicasiis waa mugdi, waxaana ku xiran soolar. Saddexda halkan ku xiran ayaa waxay ka awood badan yihiin jidka dheer oo xergaadiid hormara laydka ku xiran. Marka.